Kadibna waa kaaga afon adiga waa soo karbaash.
Haye.
Saasay waxu jiraan. Marka dee wax kale wax maan ka tegay.
Su-aalaha waan u imaanayaa, su-aalo badan baan kala dhex baxay. Intaanan u imaan dhacdadan hadda, dagaalkiina hadda, dagaalka aad ka hadlaysay waa muddo hore. Kan maxaa soo rogaal celiyey oo hadda keenay waqti xaadirkan? Maxaa soo celiyey?
Ma maqlayn markaan kaaga sheekeynaya wax soo rogaal celiyey? Sultaanku yiri Snapchatkay intay soo dhigtay labadooda ee soo ammaantay, shibaan ka dhahay markaan la hadli waaye, ayadoo 70 qof maalinna daawanaysay, maalinna 26 qof, maalin 64 people bay igu socdeen. Ayadii naag shamahad la dhaho Sweden joogto, Allah ayow, maxaa dade isku muuqmuuqatay? Ta kalena waxay dhahay WhatsApp maan geysa ay iiga sheekaysa. Maya, dadaa saan ku dhacaa dhiikar babababa. Haddana best couple Facebook waxay kusoo qoratay intay sawirka fiska iyo sawirka ilka casa qaadatay, waxay kusoo qortay best couple. Gabar marwaa oo xaasa iyo nin xaas la dusha iska saaraysay, just ayadoo isdhahaysa doqonimadeeda Niciimo u tabaraac. Anna dhulkan ka taagay, waayo aniga dadku waxay badanaa igu eedeeyaan waxay tahay ma ihi munaafiq, ma jecli dadka gadaal inaan ka xanto. I rather intaan meel kuu soo fadhiisto inaan dhulka kaa taago oo kaa tago, saasa ii iisiisan intaan aniga intaan maanta oo dhan taleefon haysto balaayo isku soo xirxiri lahaa. Wallahi gabadhaas inta qof isku xirto maanta oo dhan, waagi waxaa ogaa Dalmaray isdagaalayeen, markay Dayax Dalnuurshe la dagaalaysaa ogaa, markay ciyaal Xamar saysteena ogaa, markay Guuladsiinba ay saysteen, Axmed Reste markay saysteen, Hooda Cabdiraxmaan. Waa dadka hurda la'aanta ku dhacda markay dagaal galaan, maanta oo dhan taleefon ku dhegan oo ummadda isku dira. Anigana dabeecadaas ma lihi. Aniga haddaan qof ku xanaaqo, TikTok aan soo fadhiisanaa, dhulkaan ka taagaa. Ayada hadday haddaba naagta saas u hadlaysa, ma aragtay? Wallaahi bilaahi tallaahi, markay aragtay gebiday rogataa. Gebida ma taqaanaa? Naag aan
Yani way kaa carartaa baad leedahay markay ku aragto.
Maya, maba ahaba, taasaaba roonba, cararaa roon. Naag hadda aan mehersaday oo qolka la ii soo geliya camal saas gebidii u rogataa markay aniga i aragto wejigayga. Naag igu dhacdana maba jirtaba, keligeed maba aha.
Waa gartay, waayahay.
Waa fahamkii MJ waay.
Xasanow.
Naag igu dhacda ma dhihi jirno.
Warkay tiri fiiriya, wariyaha mar labaadoo ku soo noqay inuuna
Werimaha ruufyaanka dheh.
Wariyamaan miya?
Ruufyaanka.
Mar labaad uu weydiiyey, wuxuu yidhaahday maxaa ka wadaa cirkan ku jiro? Waatay leedahe micnaheed cirka iga sheekay wataa.
Way cabsaneed saan u qaata, aniga ma garanayo.
Wallaahi marka qaladkaas layskuma qoro miya?
Xasanoo, gabadha yaan lacayn dee, ila ina kaba yara macaayasaan.
Maya, warkay tiri le waaye.
Haddaay walaala fiiri.
Qabiil baa.
Fiiriya, fiiriya. Baariyo, haddaay waxaa tiri Sug, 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 baari, anaa u sheegaa ukaad.
Maya, wallahi qabiil anaa qabiil ahaan u xigo.
Haddaay waxaa dhehaysa dhukuroy kanoy, waxaa akhrinaysa maxay ahaayeen?
Anigu dhukurada waa wax caadi oo loogu yeero dee social media taa wax anigu sameeye maaha, wax anigu sameeye ma wax caadi oo ku jira waa.
Looguma yeero, waa ceeb, gabadhaan lama yiraahdo. Farxiyaa la yiraahdaa. Haddana gabadhaan wax iyada samaysa maaha.
Maya Xasan oo hadda afkeeda idaa isku saxday inay hawada ku jirta, maxaa?
Isfahma.
Annaga warka le falaqeynayna maahane, labadoodaba midaan dan noogu jirto ma laha. Falaqa u niman halkaan annaga.
Khamrina ma cabto gabadha marwada, 6 sano lama qabeen hadday cabtoy tahay.
Ee Cirkan ku jira maxay tahay hee abaay, noo fasir.
Xanaaqay ka wada. Anaga isku af Soomaali ma nihi, moogta, anaga reer Mudugaa nahay. Cirkaan ku jira maanaa xanaaqay.
Cirkan ku jira.
Xanaaqay ka wadaa ma aha.
Mudug waa nahan annakabe, cirkan ku jira waa wax kale.
Annaga reer Mudug baa nahay.
Ma ka wada saas, ma ka wada, calaa kulli xaal.
Waa khamriga abbaa, cirka haddaa maqasho.
Haye, saasaa anagu u fahnaa.
Marka akhyaaray, waa aragteen, waxaana waa TikTok, waana laba gabdhood, waa heshiinayaan, waa la hubaa, waqti bay qaadanaysaa, laakiin yaan la iska dhigin dad aan wax ogeyn ya.
Walle war badana caddaada.
Ha, waa ka Ninka igu haysataa ay taagantaa, ninkan bay igu haysataa.
BMW. Ilka casimaa soo wadidniyo Xasan oo ka hadashiisid maa casuuntid.
Ma ilkaas iidaa tiri qofna lama hadli karti, way sheegtay xal qof uu la hadli karay, qof uu salaamahay ma tiri, way ku dhaaratay.
May haddaad tidhaahdo arrintaani.
Midda kale, asaga maxaa aan ka dhihi karnaa? Ninkan dad baa waxay ku leeyihin waa la celiyo. Sayidka markay caynaysa wuu qabay, mala socotaadi?
Waa runta.
Laftiisa caynaysa wuu qabay, ma fahanta?
Waa runta.
Waxaan marka wax weyn maahan. Ha, Katrin, hay, waa dhacda hadday waa kusoo qabto, waa dhacday, waa nagu dul meeraysaa. Maxaa kaa qaldan sidii viitmerti?
Dhageyso Xasan, Xasan Jees.
Haye.
Bowow.
Sida.
Horta labada gabdhood waa gabdho oo habar wadaag ah. Ani kolleyba waxaan runta u sheegayaa gabadhan way qaldan tahay. Gabadhan way qaldan tahay, qalad weyn bay samaysay, waana qabiil yaa lagu raacin, yaa la dhin Hawiye weeye, jee weeye. Gabadhan waxa weeye qalad weyn bay samaysay.
Qaad waa la wada cunaa, garaabo waa la wada cunaa, no problem about garaabo iyo balwad. Laakiin Ilka Case aad bay u jecleed oo way jeclaan jirtay inay guursato. Naagtana fanaanad maaha. Haddii ay gabadha inaadeerteed ay soo dhawe lagu soo dhaweeyey America, Farxifiska inay maseerto maaha. Waa naag maseerley ah, akhlaaqda ka xun tahay, reer abtigeeda caysa, Hawiye caysa, qabiil ay ka dhaansan ma jirto. Waa dhaansi dhaansi. Hadda dagaalka inuu dhaco weeye. Gabadhan waa u dhaarsan tahay in la isdilo, dhagaha la isdaro, dhig la isdaro ayaan u baahanahay. Laakiin waa lasoo fadhiisana, waa la qaylina, waa la buuqaa. That's not the yani meeshinka la wado ma aha taas. Inay isdilaan, gacanta is saaraan. Hooyaday baa igu tiri, "Reer abtiga faraha ka qaad." Waxaas anigu kama shaqeeyo. No, abtiga iska ilow, gabadhan iyo adiga gacanta is saara. Baqbaqda maxaa keenay meesha in la bobootayo, meesha lasoo fadhiisto? Already gabadhan waxay kuu sheegtay inaad balwood leedahay, inaad fanaaniinta ku ooysid. Ayadana waxay tiri weligeed ma jirtay inay guursadaan bay jeclaan jirtay. Way guursatay, yes, calafkan wuu kala dhammaaday. Laakiin gabadhan kale ee waalan ee baqbaqleynaysa oo Hawiye ku qaraabanayso, iyada u taallaa. In la isdilaa anigu rabaa, in la isgaraaco, yaddi bayaddi ha lagu kala baxo. Maxaa anaka maalin kasta inaan dhegdhegaysano iyo heblaayo booteynaysa iyo heblaayo qaylinaysa iyo inaad alyaddi balyaddi, taasaan ku qanacnaa. Isdilaa, misballansada, dhagaha iska garaaca. Maxaa iga galay gabadh iyo inaabtideed? Who cares? Aba muud baan ku galay, dalaq muud dalaq.
Qaybta dagaalka.
War hadhowda dagaal haddii loo ballamiyo ma imaanayaan. Xalay saaka waa maqlaysay, xataa wixii imaan weysaa layidhi ee meeshii baabuur lagu sugaayay Karameel way tegi weysay. Saakana dukaankii ma is furin ilaa haddeertaane. Dadkan afkay ka faantamaane. Akhyaarta sharafta leh, liveka iisoo follow gareeya. Aniga xilligii waxaa waaye aan kasii socon jiray oon soo laaban jiray.
Su'aalaa ku weydiiye, su'aalaa ku weydiiye. Dukaanka way imaa weyse, way furi weyse. Haddee imaada dukaanka ee furato, mala dilaa, ma lagu goobanaa?
Siday gabdhaha dhahayeen hadaaye.
No, laba qofaa ishaysta meeshaa meeti. Laba qof aa meeshaa ishaysta, laba naag oo isku fac eh aa ishaystaan. Haddee timaado naagtan dukaanay leedahay, way imaanay, dukaankeeday furinaysaa. Adi Farxiya ma lagu dhaho, adi Nimca Joker ma lagu dhaho, mahano. Labadan iika ismaageen, iika isbug dhawaayaan, iika saan ha isku caayaan. Banaanka haddii run qabaan, afar xirig a loo wareejiyo, ala keeno unuka tikidan gooseyno. Hebel dhageystayaal. Haddana fiirsashaalkan ku darsoomeynaa. Haddii joog iyo joog laga waayo, kan baabuur loo qaadaa oo dukaan kortiis loo fadhiisanaayo oo loo dilaayo, maxaa waaye? Waay adi ma kaba yar lagu dhahaa? Ma lagu dhaho, kaas waa lagu qaldan yahay. Naagtan iyo naagtan ha iscaayaan, ha isdilaan. Laba shaksiya ishaysato, shacab isma haysto, qabiilna isma haysto, ummad iskuma dhegan. Laba naag aa isku dhegan. Labadaa naagne nin ma dhex yaalo. Labadaa naag sheeka kala dhex taalo. Xalina warka waa lagu dhameeyey, waxaa lagu yiri sheekadan sheekaa kow aa ka dambaysaa lagu dhahay. Saddex qofaa kuusoo korta hana barandana way ku tiri sheekadan sheeko kalaa taalaa lagu dhahay. Khees waxa lee waaye ku daara lee waaye ku daaro maraqa rootiyan wataa waa ku daarahaa.
Okay.
Ma fahantay? Wax meel loogu tago oo gabardado oo lagu hajuumana ma yaalo, tanna wax loogu tago dad loogu dirna ma yaalo. Banaanka ala istaaga, ala fiirsado. Ninkii raayo taajkan u saareyna unug beesadii tikidka ku goosanina tii raaysi taajkad iyo beesad ala siiya. Xalina waa ku dheh, haddana waa ku dhahoyaani. Haddii waana ay diideen, walaalay adna dantaa raaco. Ardallahu waasac waa ilaahay adduunka waxaas u weynay lamadii ku dhibtoota inay kala meel marto. Haddii ninkii lagu dhaho lagu dhagan yahayna, nin garawaati ma naqdo, qoorta mala surto. Warka laakiin hebelee baabu naagtan dukaanka waxaa kugu filan.
Hore noo wada, waa baartituye, waa baartituye, waa baartituye.
Part two waa tana.
Heesteedaa lagu karbaashaa, heesta ayadaa loo qaada mogta.
Waa tana.
Heestaan ayadaa iskale. Jugta culus lee lagu shidaa adiga. Jugta culus lee lagu shidaa. Jugta culus aa lagu shidaa.
Jugta culusaa lagu shidaa, jugta aa lagu shidaa.
Ay ay ay, maxaa sida?
Jugtaa lagu shidaa, jugta. See you tomorrow. Tomorrow xaahirood sheegi libaaxa carabtaa miya? Beri libaaxa lagugu dhufto maa is leedahay? Dukaankiyaa kacay miya? Dukaankaa kacay miya? Dukaankaa baryahan beeca u raadinaysa saa lagaala gadan waaye. Weliba dukaankaa beec u raadinaysa saa weliba lagaa gadan waaye. Ila waa dukaan qaaraan lagu dhisay, dukaan qaaraan lagu dhiso waaye, dukaan qaaraan lagu furay. Maad sii wadi kartaa yaa mise stress? Aniga adiyo stress ayaa yaa. Beri maxaa sheegi? Beri maxaa sheegi? Su-aalaas ku weydiinaa: diintee haysataa adi? Diintee haysataa? Gabadhan diin Islaam haysato, naagtan diin Islaam haysato. Qof diin Islaam haysto intuu meel soo fariisto dad qof been ma ka create garayaa? Qof islaameed ma isaga soo dhagaa? Diin may haysataa horta? Diinta Islaamka ma aha diinta la sheegaya, waa diinta jugta culus. Jugta culus diin kale haysataa. Jugta culus habeenkii haysaan dhahdaa, ma aqaan waxay akhrisaani. She has another diin. Diin kale haysatay. Hadday diin Islaam haysata, saanba uma dhaqanteenba. Diintu waa ku celinay, diinta qofka cirdigiisa kaa celinay, diinta qofka sharaftiisa kaa celinay, diintu beentay kuu diiday. Diinta waxyaabaha ugu waaweyn, dambiyada ugu waaweyn ee beenta ay diintu kaa celiyay. Marka diin ma haysato. Diinta la sheegayo waa diinta jugta culus. Jugta culus diin ma haysato, diin Islaam ma haysato. Jugta culus, jugta culus diin Islaam ma haysato. Diin gaar ay haysataa, diin gaara.
Tobanka imaanaya, tobanka.
Shaashada garaaca, shaq makaanada. Beri maxaa sheegay? Way kacday, la socda, way kacday. Problemka dhan waxay u create garaysay waa shiidka, shiidka waaye. America dhaqaalaha dhulka waaye, inaad shaqaysid waaye. You have to work up. Subax kasta waa inaad shaqo aadaa, check inaad soo samayso waaye. Dhaqaalihiyaa down ah adduunka dhan, laba dool dhaqaalaha down waaye. Jugta inta irsaaqad ka soo raadisan marka kabta xaajina irsaaqad ku hesho.
I'm home alone wallahi.
Kabta xaajina irsaaqad ku hesho ay soo aada la socdayaa qofka caqliga. Marka berito libaaxyadaad igu helayso oo ku ogolay soo gal. 4 beri ka hor aad qoraalaad bilowday, shalay iyo ilaa xalay coladaa waday. Maanta inaan soo galaya dadka shalaan u sheegay. Waa dhulkaad qaban weyday, waa joogi weyday. Marba daaqad qabso. Abow, hadda ka hor maxaa dhacay? Makase abow gabar yaa waa gabadha fanaanada ay sheegayso? Weligay ma maqal gabar fanaanada ay sheegayso, weligay ma maqal, weligay ma arag, weligay ma maqal gabar fanaanadan soo dhigtay. Abaaryaray ka saaray tiri. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kuwa la yaqaanaan weligay Allah qof meel ka saar dhihin. Kuwa la yaqaano fanaanadaan aqoonina hadda magaceeda ka maqlay. Weligay fanaanadaan aqoonina magaceeda ka maqlay. Nacalla dhiladaa tahay kuwa waryaa. War dhilayaa la dagaali jiray. War adinku weligeen dhila ma isdagaasheen? Qaxba weligaa ma isdagaasheen? $5 ley weligiin ma isdagaasheen? Waa iga talo, shuubo hana baran, hana caawin, iyaysanna kugu soo caanbixin. Shuubo haddaa barato saan le waay. Waxyaaba badan aan kaa waaniyey, if you remember, waxyaaba badan aan kaa waaniyey. Aniga inaan naag ayadoo fanaanada oo fan ku jirto oo dhalinyaro ah salaadu aysan ka tegin. Adaa waxaa iga qirtay inay salaadu iga tegin Snapchatkaaga hadda ka hor. Wallaahi billahi talaa kama yare. Hadda ka hor aa lagugu soo caayay, gabdhaha ku soo caayeen oo ku jiraan miidiyaha. Waxay ku dhaheen afkaad shala ku ammaanaysad waa ahludiin ku lahayd, gaarigay ku boorsay ku sidataa marasalaadka aa dhahaysay. Ma hadda caynay aa hadda dhilla iyo waa la hoosaa ku sheegay naagtaa dhahaysa salaadka ma tagto. Anna waxaan kaa waanin jiray dibkaan lagaa cunayo jooji, diintu ma qabtee, xaaraan iyo xalaalba. Wasmadan aad ku waalatay sexy addict aad tahay, you fucking sexy addict.
Maya, laakiin si toos oo waxaa waaye wax badan ay sheegtay. Dibka Georgian ka waay tiri, dibka le waay no, dibkaan laga cunaa Georgi. Filim weynaa meesha ka soo qarxay, waaba yaabay.
Waa Farxiyo waa isku dhex yaacdeen naagna dhila iyo
Maya, wallahi waxaa la dhahay point waay.
Dhibaatadaba meesha Meesha dhibaatada ka timid waa arag.
Naago wax kale kama sheekeeyaan.
Ilaa waxa ka
Maya, laakiin point laga
Waxaas bay ka sheekeeyaan.
Meelaa laga taabtay.
hadlayaa abay.
Maya, qofkiina point ka hadlaa fiican maanta.
Waxay isku dagaaleen dibkaan laga cunayo jooji.
Wax kale iskuma dagaalin.
Ee maxaa ka ognaa inay been sheegaysa laba naagood iscaayima annaga hadalkooda
Ani ayada hadalkeedan kugu daari karaa walaal, Farxiya hadalkeedan kugu daari karaa. Waxay isku dagaaleen badhan baa aan raadinayn oo 3 beri aan raadinayn, haddayba soo baxda.
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal. Farxiyo diintayba cayda Hiidkaa gaaray, marka anaga uma qabanayno, waxay rabtaa iskaga hadasho, laakiin isu soo adkee baa leenahay.
Dukaan jooji. Adeer falanqaada ma fahmaysid. Waxay isku dagaaleen meeqa beri aan raadinayna hadda? 2 beri maxaan raadinayna? Waxay isku dagaaleen sooma raadinin. Waxay iga jeclaatay ilka case kana iminkiigaan ka reeb waay.
Xasana waa run, qodobka meesha waxa yimid inaan la fahmo waayo.
Ha, qodobkii dhammaay aan raadinaynay.
Sheekada ka timid haddaa fahmay.
Ha, ninay isjeclaadeen, ninay iga jeclaatay.
Marka qodobka qodobka isku dagaaleen maxay tahay, Xasano?
Waa ka dhegaysa qodobka guudgal.
Taa hadda dhegaysato waayo ma maqli.
Hadda kahor lagugu soo caayay, gabdhaha ku soo caayeen oo ku jiraan miidiyaha, waxay ku dhaheen afkaad shala ku ammaanaysad waa ahludiin ku lahayd.
Guudgal.
Gaarigay ku boorsay ku sidataa marasalaadka aa dhahaysay ma hadda caynay.
Waa kan dhegaysa qodobka.
Aa hadda dhilla iyo waa la hoosaa ku sheegay naagtaa dhahaysa salaadka ma tagto.
Ah, qodobka isku dagaaleen.
Anna waxaan kaa waanin jiray dibkaan lagaa cunayo jooji, diintu ma qabtee.
Waxaan kaa waanin jiray.
Wallaahi billahi talaa kama yare. Hadda kahor lagugu soo caayay, gabdhaha ku soo caayeen oo ku jiraan miidiyaha, waxay ku dhaheen afkaad shala ku ammaanaysad waa ahludiin ku lahayd. Gaarigay ku boorsay ku sidataa marasalaadka aa dhahaysay ma hadda caynay. Aa hadda dhilla iyo waa la hoosaa ku sheegay naagtaa dhahaysa salaadka ma tagto. Anna waxaan kaa waanin jiray dibkaan lagaa cunayo jooji, diintu ma qabtee.
Waa kaas ahay.
Xaaraan iyo xalaalba.
Waxay isku dagaaleen oo dhan aan raadinayna 2 habeen bointiga hadda
Nimcaba intaasoo kale, in nimcaba intaasoo kale ay lahayd, saasaa loo cunaabay lahayd, jaad bay cuntaabay lahayd.
Ma maqlin, Wallaahi ma maqlin.
Wallaahi wabillahi Anigu naag cays naag cays uma qabanayo warkeeda.
Ii daar walaal. Maya, ii daar. Ina adeer waa ku baryayaa, ii daar.
Iska sheegto.
Hidkee ku gaari, ii daar.
Waxay rabtaa iska sheegto gabar hiidku gaaray.
Hidkee ku gaari.
Fiir, naag la cuncunaa 5 sano lama qabo.
Bismillah, maya, cunow ma aha, war cunow to fiiri. Waxay kaba yara dhinaca waxay tiri fiiri, nin majeerteena soo arosay tiri.
Marka waxaa iska daayay, waxaa lagu
Shanta sano waxa lagu haysta maad og tahay? Shanta sano waxa lagu haysta maad og tahay, qaaliye?
War horta dhulkaadi degan hadla yaqaana.
Adigu Fiiri, adduunka waxaasaa la yiri lama dhaho adduunku way tusoo taabsiin naag waxay af ka tiri.
u sheegno. Fiiri, dhegeyso. Inaa adeer fiiri.
Aniga igu sheekayna xaqiiqa ii keen video ii keenay.
Maya, maya, maya. Xaqiiqa waaba tan, waxay tiri fiiri.
Maxaa ku oga?
War waxaan kaa waaninayay tiri fiiri.
Waxa marka hadalkeeda ma isoo qaadane?
Waxaan kaa
Laba naagood isdagaalama hadalka isoo qaadane.
Ee, walaal, maxaan soo qaataa? Ma beenaan sheegaa marka nin weyn ahay?
Xasan.
Ee, been maan sheegaa?
War naago
Waxaan kaa waaninayay tiri jooji, dibkaan laga cunayay tiri.
Waxbaa la fuula wax kale ma dhahaan.
Maya, sharmuuto waa gooni. Ina adeer fiiri, aad hadalkaa bedelin. Naag waa la wasaa, waa loo sameeyey. Farxii Kabayre waa la wasay, ogaadeen baa soo guursaday tiri. Okay, laakiin arrintan sirtaana ah ay Farxii Kabayre isku haysteen, waxaan kugu haystay tiri dibkaan jooji. Dhegeyso watanaan, dibkaan laga cunaya jooji, dhegeyso.
Caayay gabdhaha ku soo caayeen oo ku jiraan miidiyaha, waxay ku dhaheen afkaad shalay ku ammaanaysad waa ahludiin ku lahayd. Gaarigay ku boorsay ku sidataa marasalaadka aa dhahaysay ma hadda caynay. Aa hadda dhilla iyo waa la hoosaa ku sheegay naagtaa dhahaysa salaadka ma tagto. Anna waxaan kaa waanin jiray dibkaan lagaa cunayo jooji, diintu ma qabtee. Xaaraan iyo xalaalba wasmadan aad ku waalatay.
Dibka waa waxaa la isku haystay, siil caadi waa la cunaa. Laa xawla walaa quwata soo qora soo.
Ayada meesha ayada nimca saas loogu sameynaya, ayadana waa laga sameeyey. Laba naagood Maya, maya, walaal, nimca gabadha islaamada
Maya dee nimca aniga afkeeda kama maqal Farxiyo.
Dug badan Xasan oo sug abaayo markii lagu sameeyahay maadaa joogtaa tiri hadda markii Farxiyo lagu sameeyahay maadaa taagneed?
Inaad tiraahdo qabiil baa ku socotaa, ma fahantay? Farxiyo.
Subxaan Allah. Soo
Oo marka adigu joker, markii joker lagu sameynaya ma taagnayd adigu?
Sir weynaa fakata. Farxiyo kaba yar sir weynay qarxis.
Dee laba naagood is Waxaa la yidhi af caayta macnaha waxba ma dhoorto.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haade, sheekada yaa keenay? Naagta keenta waa taqaana dee, maxaa baraayada?
Illee ina adeer waxa la isku dagaalay nimanba maaha, waa dibkaan jooji, dibkaan laga cunaa jooji.
Dibka wixii lagu cuno waa la yaqaanaa, wixii lagu cuno waa la yaqaanaa.
Hadda ayadaa dhahaysa walaal Walaal, muslim miyaadan ahayn? Subxaan Allah soo qor.
Nimca Abiisinju, nimca waa dhal culumo, abiisinjina umala wax dib iska cunaya dhaqan xumada.
Ee waa kan hee codka dhegeyso.
Kow shan sanana lama qabeen.
Waxaan kaa waaninayay tiri jooji.
Shan sanana lama qabeen Waana gabar murwaa, ma fahantay? Naag iska hiidku intuu gaaray xitaa diintii bay ka xishoon weyday.
Ina adeer adi fiiri.
Farxiyo hiidkii baa gaaray diintii bay Marka waxaas waxba looguma qabto walaa inuunay gaarin hidku muxuu gaaraa?
Ina adeer adi hidkaa ku gaaray, adaa hadda hidka ku gaaray.
Inuu gaaray
Hidkaa ku gaaray wallah.
Wiilkan waxa la soo dhiga meesha ay gabdhaha ku hadleen wuu falanqeynaya.
Aan ka hadlooyaa aniga walaal maanta dhan shalay maxaan ku haystay?
Asaga qof lama jiro.
Shalay waxay ka yar maxaan ku haystay?
Horta maya, fiiri, abaayo, qofku qofku Xasanow, Xasanow, Xasanow.
Ma ilka casaa jeceshahay? Sheeg runta. Maya wallahi ma jecli. Ee aan hadlahe walaalay, waa aan hadlo.
Inaadeer wax waa falanqayn kartaa. Laakiin gabadha ha ku shaabaday wixii ha ku shaabaday.
May aan hadlo dee. War aan hadlo, aan hadlo. Ani shaabad ma watiye, adaa watee. Aniga waxaan ku dhahay saaka dhan waxaan ka hadlayay war Farxii ka yar maxaa kaa qaldan? Ilka casa maa ka rabtaa? Ninkaan u daa ilaa shalay ninkeeda ka har. Ma ahan wixii laysku haysto, waa yaabanayba ileen arrintan waay, arrintan waa dhegeysta.
Hadda kahor lagugu soo caayay, gabdhaha ku soo caayeen Oo ku jiraan miidiyaha waxay ku dhaheen afkaad shalay ku ammaanaysad waa ahludiin ku lahayd. Gaarigay ku boorsay ku sidataa marasalaadka aa dhahaysay ma hadda caynay aa hadda dhilla iyo waa la wasaa ku sheegay naagtaa dhahaysa salaadka ma tagto. Anna waxaan kaa waanin jiray dibkaan lagaa cunayo jooji, diintu ma qabtee.
Maskiin gabadha habarta hiidkaa gaaray, maskiin, wallaahi bilaahi. Nimco waa kaa adagtahay, Ilaahay suu kaaga adagay, ama dib sheeg ama daba sheeg ama cirka u bood, waa is haysan adiga Nimco dhukuroy.
Maya ina adeer.
Kaa reebi lahaa rabaa.
Wallahi hidkaa gaara.
Haa, waxaas hadal ma noqdaan, ma fahante?
Maryana hidkaa ku gaara adiga. Hidkaa ku gaara.
Wallahi ma gaar,
Marinay gabadha habaryar u tahay.
Wallahi hidkaa ku gaara.
Maya. Maya.
Wallahi.
Hiidka ima gaarin, waxaan la yaaba wax ee
Ani cod ii sheeg, waa kaa dhegeysana waxay isku qabsadeen, ii sheeg. Ii sheeg waxay isku dagaaleen.
Diinta ayada caaysa ku jirta xataa, horta soo fiiri wallaahi.
Diinta dembi waaye, taas waa dembi.
Habaryar u tahay ee gabadha waxay run tahay idinka sheegtay, maxaad la xanaagta adiga?
Haa, maxaa intaas uga xanaaqday?
Marinay gabadhan habaryar u tahay.
May abay Horta hadalkaan kale, may hadalkaan kale, anu ma xanaaqin. Maya, horta anu ma xanaaqin, laakiin waxaan ka yaabanaa naag xanaaqsan oo hiidku gaara hadalay tiri ninkaan akiid ka dhigayo gabadha ku shaabayna maanta wuu camiraa Moogta wuu camiraa maanta
Wallaahi inuusan hiidka way ka waani jirtay. Ma uu camiraa, waa
Waa sax, waa sax.
Falaqeyn le waaye.
Qodobka ka dhawaajiye ee ka dhawaajisa meesha yaallo annaga waa
May, asagana wuxuu ka dhigaa, fiiri wixii laysku haysta, fiiri wuxuu leeyahay mataqaanaa maanta dhan ayaa yaabanaa waxa laysku haysta. Haa, war gabadhan waa xanaaqsanta, hiidkaa gaaray. Qofka hadduu xanaaqan wuxuu buu dhahaa waxaa waxa layskuma qabta, ma fahamin. Laakiin
Haddaa Nimco naag cabsata ma ahana dhehaysa hadda Farxiyo hadalkeeda maxaa ugala kululaata adiga qaaliye?
Maya, Farxiyo hadalkeeda lama kululaan, Xasan baa si akiidinaya, moogtahay, wuu camira, wuxuu leeyahay haa wixii laysku qabsaday
Xasan wuxuu maqlo le waaye.
Calaa kulli xaal, Nimco sida Ilaahay ugu adag yahay Farxiyo uga adag tahay, caydana sideeda waa caliyo. Labadaa gabdhood ha la iska saaro Meel ha la isku saaro, ha la isbacdho, anaga cay ma rabno, waa
Farxiyo walaahi naag laga adagay maa Nimcaa Farxiyo laga dareemaani. Dee laba gabdhood oo alaalaha ina abti ina eedaa waa isku daaya.
Ee waaba la isku daayay ayadii.
Waa sugeynaa gadaal laga cuno markaasay soo caddaahee.
Ee waaba la isku daayay meesha, anaga cay maba rabnaba, cay naag aniga cay naag caydeed waaba ka daalayba, maba rabnaba.
Keena, isku keena.
Annaga waxaan rabnaa haa in la isjug dhabaa rabnaa, cay ma rabno.
Xasan isku ballamiyay gabadhaha. Annaga meeshaan ka sugeyna.
Yaraa soo baxday.
Wallahi siraa qaraxda maanta sirta war intaan
Waa yaabanaabo Xasanoo intee xalaa ku dhageysanaye.
keedkan geliya hadda wallah. Haa, waa yaabana.
Xasan saa qodob kuu raadihaysa saa u keentaan ka yaa wallahi laandheeraa tee noolaaw inaad
Laandheer Xasan iga dheh.
Noolaaw.
Xaardaadisaa soo kortay, sug, xaardaadis hay xaarta.
Waxaan rabaa horta Xasanow, gabadhan Naciimo Joker la dhaho waa gabar suicidal ah, maskaxday ka xanuunsan tahay hadda ka horna saddex jeer bay isdishay.
Abaa fiiri, adi fiiri abaa kuma dhihi kara nin naag noqdaa tahay oo isbedelaye, maxaa kartaa adi xaaraa kaa socday.
Tii iga aarsanaysaa, waa ka oga laandheer iga qaleetay hadalkaa
May, laakiin ha cayn qof fanaan hadda hadalka isku dagaala waa dib.
May waaye waa aniga fikradeydaan dhiibanayaa bas. Haye.
Qof waaba qof nine.
Ana iga caarsan Xasan oo oga inaa iga aarsanaysidee.
Haa.
Anigu fikradeydaan dhiibana maadaama qof Soomaaliyeed ahay. Gabadhan Naciimo Joker waa qof xanuunsan, hadda ka hor bay isdishay, waa gabar madaxa looga jiro, waa gabar ku dhahaysa Ilkacsa waa aabbahay, waa hooyaday, waa walaalkay, baaranooyo qabta.
Oo goormay tiri?
Waa gabar warqadda waalida wadata, walaal aan dhameeyo sug.
Goormay dhahay?
Haa, maal ayaantii Ugbaad Aragsan uu ku dhegdhegayo Dubai bay la oydo oo qaracanto isku xaartay. Ugbaad Aragsan ma caayi karta. Walaal Maryana, qolka aba kaaga deganaya, bariis 2 daqiiqa ii ogolow. Marka Farxiyo Kaba Yare, gabadhan fanaanada ah, inay xishooto qof handicap ah oo sun cabay saddex jeer oo madi ah oo hooyadood dhimatay oo aabbaheed dhimatay oo dhilla ahoy tiri dabadaaba lagaa wasaa. Farxiyo Kaba Yare, habaryare macaanee, raallina ahow, gabadh boqortooyaha oo qalanjaha tay libaaxad bannaan ka degtay.
Ilaahu naga cafi intaas aan hadda dhegeysanay.
Xasana waxaana kale isku soo qaban qolkii kula gariir.
May Nagana waa dhulgariira qolka ka dhacay.
Waryaa gabadha ha cayn dheh, kala baa tahay dheh.
May, iska dhaaf.
Ha ugafin dheh gabadha, laba gabdhood oo masaakiin.
Allah soo hanuuniyo.
Bidixla waa bidixle.
Allah ku soo hanuuni waryaa.
Kelmadda uu hadda ka soo xanaaqa waa kelmaddan, fiiri, dhegeysan.
Oo ku jiraan.